Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Gabiile kaga hadlay heshiiska saldhigga militari ee Berbera dowladda Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn looga hadalhayay gobollada Somaliland.
Horta bal inaynu ogaano xaaladda Somaliland iyo halka caalamka ay kaga jirto iyo duruufaheeda. Somaliland waxa weeyaan waa dal xornimadiisa kala soo noqday Soomaaliya muddo dhowr 25 sano ku dhow. Waa dal awooddiisu ay xadidan tahay xag military iyo xag dhaqaale, laakiin isagu isku tashaday oo ilaa maanta heer wanaagsan maraya, laakiin ma awood ictiraaf caalamiya Somaliland weli ma haysato. Sidaa awgeed waxaa kaloo la leedahay xidhiidho kooban oo dhaqaale iyo nabadgelyaba waddamada jaarka ah ee Itoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya ayay la leedahay xidhiidh dhow. Waddamada Carabtaana waa xadidan yahay sida Imaaraadka. Base military oo maanta Somaliland laga furaa wuxuu halis ku yahay national security-ga dalka. Marka national security-ga aan leenahay waxa weeye nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo heshiisyada iyo masaalixa Somaliland. Cid alla ciddii ay maslaxad la leedahay tu nabadgelyo iyo tu dhaqaalaba in khatar buu ku yahay. Waxaa taasi taa aan uga jeedaa imanka Itoobiya iyo dalalka aan jaarka nahay xidhiir sokeeya inaga dhexeeya, nabadgelyadeennaa ku xidhan, maslaxaddeeda way ilaashanaysaa. Waxaa weeye waxaa ka mid ah imanka Maraykanka oo kale wuxuu Bakistan ama Afghanistan u ilaaliyaa waa maslaxada u leeyahay. Sidaa awgeed dal kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu maslaxadda dal kale uu ka leeyahay ama jaara inaanu ka ogolaan haddii aanu waxay dhib ku keenaya. Taasi waxa weeyaan macnaheedu masaalixa noocaasihi waxay khatar gelinayaan haddii dowladaha jaarkii aanay raalli ka ahayn ama aynaan inuu inoo soo jiido dhibaato iyo nabadgelyo darro. Dhinaca kale maanta mandaqadda waxaa ka jira dagaalla ka jira Badda Cas, Yaman waa inaga og istaraatiijiyada Badda Cas ay leedahay waa nabadgelyaan ku taagannahay innagu maanta. Berbere iyo Cadani waxay isku jiraan waa 90 kilomitr. Madfac laga soo ridaa Berbere wuu soo gaarayaa. Saldhigga Berbere la keenaa wuxuu inagu riixayaa nabadgelyo darre awgeed. Arrintu maaha arrin siyaasada, waa arrin mustaqbalka iyo masiirka ah. Waxaan leenahay bayska Berbere laga furaya maaha commercial, maaha waxaanu commercial u ahayn una bayacmushari u gelayn. Maanta haddaan ictiraaf haysanno oo dhaqaalo badan inaga soo geliy sida Jabuuti oo kale waan ogolaan lahayn, laakiin maadaama innagoon ictiraaf haysan aynaan geli karin international qaanuunkii lagu heshiis aynaan geli karin, inaad awooddaada iyo dalkaaga u dhiibto dowlad aan ictiraafka anad ka haysan ama ku ictiraafsanayn, dhibteeda iyo waxay leedahay halis weyn bay leedahay. Waxaan leenahay yaan lagu ciyaarin mustaqbalka dalka, yaan lagu ciyaarin mustaqbalka jiilka cusub, yaan lagu halis la gelin nabadgelyada aan haysano, yaan la gelinin wax aan loo baahnayn iyo wax aynaan kari awood u lahayn. Saldhigga Berberaad maaha lama mid aha saldhiggii arrintii dekedda Berbera maaha. Waa arrin khatarteeda leh, dhibteeda leh, dheefina aanay ku jirin sida imika aan ognahay. Waxaa dheer maadaama aynaan inagu saxeexi karin oo aynaan awood saxeex lahayn, ilan ixtiraaf ma lihine, cidda saxeexaysa waa Soomaaliya, waa laga garanayaa taas. Macnaheedu waxa weeyaan marka Soomaaliya noo saxeexdo waxaan ka noqonnay goonisitaageennii, waan ka noqonnay. Haddii khilaaf yar yimaado ama cid kale gacanta wax kuugu hayso ama Soomaaliya aan arrintaa inoo saxeexdo, waxaan shiki ku jirin inaan waxba faraha inoogu jirin. Ku baargeyn garayno nabadgelyadeenna Somaliland ma joogto maanta barxaad ay tahay.
Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur oo mar ay warbaahintu wax ka weydiisay aragtidiisa ku aadan haddiiba heshiiskaasi uu dhaqan galo saamaynta uu saldhiggaasi ku yeelan doono gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Gabagabadii, haddii uu dhaboobo heshiiska saldhigga military ee Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka, saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa geeska?
Waxaan aaminsanahay geeska iyo mandaqada gebigeeduba horta dee dal walba saan sheego maslaxaddiisu ilaalinaya. Waxaan aaminsanahay kolkay Carabi timaado Berbera, Etoobiya masaalixeeda way ilaashanaysa. Almacna biyaha Naylka iyo dhibtiis taalle way taallaa, innagaana gacanteena ku soo jiisanay. Taasi waa kow. Qodobka labaad waxa weeyaan dagaalka Yeman ka socdaa isna bartanu imanaya. Waxa weeyaan innagu inxiyaaz waxaan nahay dhexdhexaad ma nihin, awoodaan ku raacno dhanna ma nihin. Nabadgelyadeenna ayuu khalkhal gelinayaa. Nabadgelyada ummadda ha loo daayaan leenahay waqtigan xaadirkaa awood aynaan lahayn iyo waxaynaan iska furfuri karayeyna gacmaha la gelin.
Gabagabadii, maxaad ugu baaqaysaa bulshada Somaliland?
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, yaalan laydin qaldin, yaan laydiin sheegin waxaan jirin, yaan laydin odhanin waa dhaqaale iyo waa shaqa abuur. Maaha shaqa abuur iyo dhaqaale maaha. Waxaa la sheegayaa waxaa dhaqaalaha lagu bixiyay inuu malyuun iyo bar yahay. Waa arrin ka weyn taasu, waa masiiri, waa ilmaha jiilka jiilkiisa. Nabadgelyada iyaa wax walba inooga qiimo badan. Dhaqaale kasta oo aan ku gelaynaa maanta marxalad ma taagni aan military base ku bixinno oo laynagu dul fadhiisto oo inaan iska saar iska furfuri karin. Waxaan leenahay dhallinyarta iyo dadka mustaqbalkoodu ay taabanaysaa arrintaa ha ka gilgishaan, ha ka mudaharaadaan, ha ka mudaharaad selmiya ha ka sameeyaan, waayo waa mustaqbalkooda, waa masiirkooda ayaan leenahay. Waxaa ka jira shirkado yaryaroo iska maafi ah sida shirkaddan General Energy oo meelaha conflictiska ka jiraan ee dagaaladu ka jiraan sida Ciraaq oo kale, anu waan tegey, ayay batrool ku qodaa. Dabeetana ama ha u suuroobo ama yo u suuroobin international looga, laakiin ma raacdo. Somaliland ma geli karto shirkadaha waaweyn, lama geli karto. Waxay ku gashaana ma hayso, cidina yeelaysaana ma jirto wakhtigeed xaadirka ah. Waa sheeke madhalaysa, waa sheeke maalin walba xaqalqalinka marka dambe doontaa. Always arrinteenu ma dhaafto xaqalqalin. Maxaa loo arki waaya batrool?